Badhasaabka gobolka Hawd Ceeleeye Xuseen Aadan iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo ay ka mid ahaayeen maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, xeer ilaaliyaha gobolka Hawd, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balligubadle iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha ka howlgala wasaaradaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Hawd oo maalmihii u dambeeyey kormeer shaqa ku soo marayay deegaano kala duwan oo hoostaga gobolka Hawd ayaa maanta kormeer ay ugu kuurgalayaan xaaladaha guud ee dadka iyo duunyada gobolka Hawd ku soo maray degmada Sayla iyo deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmadaasi. Badhasaabka gobolka Hawd Ceeleeye Xuseen Aadan iyo wafdigiisu deegaanadaasi ay kormeerka ku soo marayeen waxaa ka mid ahaa Baargo, Barya Cune, Ina Cunaye, masaajidka iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Sayla, waxayna u kuurgaleen oo ay mid mid u arkeen goobaha caafimaadka, waxbarashada, biyaha, rugaha ciidanka booliska iyo beeraha ee deegaanadaasi degmada Sayla ee gobolka Hawd. Badhasaabka gobolka Hawd iyo wafdigan uu hogaaminayay ayaa markii ay soo gaadheen gudaha magaalada Sayla waxay mid mid u kormeereen riigbiyoodka degmada Sayla, xarunta caafimaadka, xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Sayla, maxkamadda degmada iyo iskuulka degmada Sayla ee gobolka Hawd.
Runtii maanta waxaanu kormeer ku marnay oo kormeer noogu yimi guddoomiyaha, wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hawd Master Celeeye. Wafdigaas ballaadhan oo aanu anaguna hogaaminay intaan degmada Sayla waxaa loo kuurgelayay baahiyaha asaasiga sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, nabadgelyada iyo waxyaabaha la midka.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hawd Master Ceeleeye, dhammaan marti sharaftaa waxaanu leenahay soo dhowaada degmadii Sayla, ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Mar labaad wafdigaa ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hawd oo ah shaqadii qaranka, kormeerkii caadiga ahaa ee sanadla ahaa noogu yimid degmada Sayla, taasoo aanu soo marinay degmadu intay ka kooban tahay. Anigoon kow iyo laba odhan, 8 magaalo ayaanu soo maray, aanu ka soo bilownay Laflamooda iyo ilaa masaajidka, taasoo aanu guddoomiyuhu u socday xaaladda nabadgelyo, caafimaad, waxbarasho, biyo, horumarinta deegaanka ka socota. Waxaanu leenahay ku soo dhowow, indhahaaga ku arag.
Runtii maanta oo ah maalintii labaad kormeerkan oo barasaabku gobolka Hawd uu hogaaminayo xogaal noqoshada xaaladda dad iyo doonyo ay ku sugan yihiin guud ahaan deegaanada hoos yimaada gobolka Hawd. Waxyaabaha runtii xusid mudan ee kulanka kormeerkan lagu eegaya waxaa ka mid ah waxyaabihii sanadkii hore qorshayaashii jiray wixii ka hirgalay iyo waxyaabaha sanadkan ay tahay in mudnaanta la siiyo. Runtii degmadan Sayla iyo deegaanada hoos yimaada waxa noo farxada, runtii sharafna noo ah in qorshayaashii sanadkii hore qaar ka midii ay noo hirgaleen, ay ka mid yihiin dhanka biyahoo kale. Sidoo kalena aanu rajo weyn ka qabno in sanadkanna xagga waxbarashada iyo magaalada bilicdeeda koruqaadkeeda, sida in magaalada master plankeedii oo kale uu hirgalo, in ay noqon doonaan mudnaanaha sanadkan. Kolley waxyaabaha kasoo baxa warbixinta kasoo baxda ay waxay noqon doontaa saddex qaybood. Qayb runtii ay u gudubta wasaaradaha iyo heer qaran oo runtii uu barasaabku insha Allah iyo isduwayaasha kan jooga wasaaradaha ka wakiilka yihiin ay la wadaagi doonaan wixii ku xidhan, iyo qayb runtii degmada doorashada Balligubadle iyo guud ahaan degmooyinkeeda kale hoos yimaada ay isku tashan doonaan, iyo qayb saddexaad oo noqon doonta barnaamijyada isku tashiga oo bulshada iyo dowladdu ay ka wada qayb qaadan doonaan. Marka insha Allah marka warbixintu iyo kormeeradu noo soo dhammaadaan, marka la isku tafatiro, saddexdaa qaybood baan u kala jebin doonaa.
Aniga gaar ahaan waxay khuseeyaa waxa weeye sektarka caafimaadka. Waxa aanu soo marray goobo badan oo caafimaad oo cusub iyo kuwii hore intaba.
Goobaha caafimaadka waxa weeye eenu soo maray baahiyo ka muuqmuuqday way jireen, laakiin way shaqaynayeen, intooda way shaqaynayaan. Shaqadii hayeenna waxay ahayd shaqadii maalinla ahayd. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shaqada caafimaadkii jooga goobaha. Waxaa ballanqaadkii sanadkii hore ka hirgalay wuxuu ahaa dhammaystirka MCH-ka Gumar iyo dhammaystirka MCH-ka Baargo. Labadaba xaqiiqatan way shaqaynayaan, si fiican bay u shaqaynayaan saacaddan inuu taagana haddii la idhaahdo.
Runtii farxad weyn bay noo tahay waxbarasho ahaan in aanu guddoomiyaha gobolku nagu hogaamiyo kormeer loogu kuurgelayo xaaladaha kala gedisan ee baahiyaadka halkaa ka jira dhammaan tuulooyinka uu gobolku xukumo. Saaka waxbarasho ahaan waxaanu soo marnay dugsiyo aad u fara badan oo tuulo kasta waxaa ka dhisan iskuul marka loo eego gobolka. Dugsiyada aanu soo marnay saaka waxaa ka mid ah dugsiga hoose dhexe Sayla, dugsiga hoose ee Baargo, dugsiga hoose dhexe ee Ina Cunaaye, dugsiga hoose dhexe ee Werwed, dugsiga hoose dhexe ee masaajidka. Dhammaantood halkaa waxaanu kaga dhegaysanay warbixinno koobsanaya baahiyaadka halkaa ka jira oo si fiican ay maamulayaashaasi noo siiyeen. Waxaanaanu isla garannay wixii baahiyaada ee la qaban karo in la qabto markaanu dib iskugu noqonno, wixii wasaarad ku xidhanna aanu wasaaradda usoo bandhigno, wixii degmo iyo gobol ku xidhanna insha Allah ayaanu qaban karnana inaanu dhammayno.
Kormeerkaygan wuxuu mudaarnaa kurgelidda xaaladda guud ama baahiyaha guud ay ku sugan yihiin dad iyo duunyaba deegaanadan hoos yimaada gobolka Hawd. Maantana wuxuu galay maalintii labaad kormeerkaygu. Waxaanan joognaa degmadii Sayla. Degmada Sayla, muddana guddoomiye haddaan kaaga warbixiyo, waxaanu siinay imaka aan u qaybinay isla bishan gudaheeda 125 qoys ayaanu qaybinay siirarka noocyadiisa kala duwan, suntii cayayaanka ee la dagaalanka cayayaanka iyo xasharaadkana waanu ku wareejinay. Insha Allah baahiyaha guudna waan ka warsan doonaayo, inan shaqaalo oo xafiiska beeraha ayaa ii joogta.
Waxaan halkan u nimi kormeerkayga wuxuu ku saabsanaa indha-indhayn xaaladda guud ee gobolka, anaga oo si gaara ugu kuurgalay bahda garsoorka sida maxkamadaha iyo saldhigyada booliiska, rugaha, baahiyaha gaarka ah ay u baahan yihiin. Baahiyaha wixii ay maareyn karayaan degmooyinku ay ka qaban karayaan waanu kala hadalnay, wixii ay maareyn kari waayaanna annaga ayaa isku dayi doonay insha Allah inaan wax ka qabanno.
Maanta waxaanu ah maalintii labaad ee kormeerkaan ugu kurgalaynay xaaladda deegaanada iyo degsiimooyinka hoos yimaada gobolka Hawd. Waxaanu maanta ka bilownay degmada Sayla. Waxaan soo marnay tuulooyin badan oo hoos yimaada sidii horeba loo soo sheegay iyo kuwa ka baxsanba. Xaaladda deegaanka, dadka iyo dunyada baanu ku urgalnay. Xog badanna waanu ka soo ururinay. Xogtaasina laba bay u kala qaybtamayo: wax quseyn doona wasaaradda ama wasaaradaha ama dowladda dhexe iyo dowladaha hoose, golaha deegaanka iyo degmada Balligubadle ay wax ka tari doonaan insha Allahu. Hadduu la yidhaahdo kormeerkeenu maanta intaasuu ku ekaa, maantana kuma dhammaan doono, ilaa berri baan sii socon doonaa. Deegaanka oo dhanna waan kusoo dhammaystireynaa hadduu la yidhahdo intuunu sanadku dhammaan.
Najiib Dayib Cusmaan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Sayla.